Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkana maanta waxaan ugu hadli doonaa horjooga Cabdimadoobe oo la xaqiijiyey inuu dhaawac halis ah kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood iyo xogta dhaawiciisa iyo xaaladiisa oo halis ku jirta. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu geeriyooday iyo xogo laga helay ciidanka hubanta? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar culus siiyey saraakiisha militariga Somaliland kadib kulan xasaasi ah oo uu la yeeshay kooxaha hubanta oo isaga cararay fariisimo hore ay ugu sugnaayeen iyo ciidanka qaranka Somaliland oo bilaabay howlgal culus kana adag kii dagaalkii hore. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, halkani waa shabakada Qubanaha Wararka. Daawada nagu soo bir, waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka ugu xiisaha badan dagaalada ka socda Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay dagaaladaas, ciidanka qaranka oo dhul badan ku jebinaya maleeshiyada argagixisada hubanta ee Laascaanood soo weerartay iyo maamulka Puntland ee kaashanaya hubantaas. Hagaaga daawade, iyadoo dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 48-dii saac ee lasoo dhaafay inay ku jirtay xaalad qalalaaso kii ugu xooganeed oo militariga Somaliland gudaha ay ugu galeen magaaladaas, ayaa waxaa xusud mudan in badi horjoogayaashii magaalada ay dhaawacyo kasoo kala gaareen dagaalka, halka kuwo kalena baxsad ay noqdeen, kuwana gacanta lagu dhigay. Horjoogihii ugu weynaa dagaalka Laascaanood, horjooga Cabdimadoobe, ayaa la xaqiijiyay inuu dhaawac halisa kasoo gaaray dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kuwa huwanta. Dagaal qaatay saacado badan oo in ka badan 10 saacadood ka socday magaalada Laascaanood qeybta galbeed ayuu ku dhaawacmay horjooga Cabdimadoobe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Somaliland ee dagaalka ka qaybgalaysay. Horjoogaha oo ciidanka qaranka Somaliland ay ku daba jireen maalmihii dambe ayaa ka mid ah horjoogayaasha ugu waaweyn ee dagaalka hurinaya, waxaana xog kale ay tilmaamaysaa amaba askarta isa soo dhiibtay huwanta qaarkood ay tilmaameen inay jirto xog sheegaysa in horjoogahan uu geeriyooday, balse taasi weli maanay xaqiijin militariga Somaliland. Balse waxaa si dhaba loo xaqiijiyay in horjoogaha uu ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ugu daatay jihooyinka bari iyo galbeed. Howlgalkii ugu xooganaa ayay qaadeen, waxaana howlgalkaas ka dhashay dagaal xoogan oo magaalada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu keenay in militariga Somaliland ay qabtaan qeybta bari, fariisimo horna lagu burburiyo. Fariisimo ay lahaayeen kooxaha argagixisada hubanta ee Laascaanood ayaa lagu burburiyay dagaalkii xooganaa ee 10-ka saacadood ka badan socday. Balse arrinta ugu weyn waa in militariga Somaliland isagoo dhaawac uu ka baxsaday horjooga Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ah horjoogaha argagixisada hubanta ee magaalada Laascaanood ciidamada ku hogaamiya, marka laga tago saraakiisha sarsare ee garaadada, waa sargaalka ciidan ee dagaalka hogaaminaya, waana ninka ugu badan ee militariga Somaliland ishii ay ku hayeen inay gacanta ku dhigaan. Sirdoonka Somaliland ayaa taaka taako ugu socday amaba ula socday halka dhulkuu dhigaya horjoogahan, taas oo sababtay in marar badan ay isdhiibaan ciidamo isaga la socotay. Balse dagaalkii xooganaa ee dhacay ayaa horjoogaha uu ku dhaawacmay kadib markii uu ka baxsaday qeybta bari, uuna wehel iyo sidoo kale in uu ka cararo isku dayay qeybta galbeed, halkaas oo kolkii dambe dagaal xoogan iyana uu ku qarxay. Militariga Somaliland ayaana halkaas ku dhaawacay horjoogaan. Qaybta galbeed xubnaha halkaas ka dagaalama waxaa ku jira Korneel Mahad Cambaashe oo si wacan u yaqaan taatikada dagaal ee uu isticmaalo horjoogahan ciidanka Somaliland ay ku daba jireen. Intaas kadib waxay xogta sheegaysaa in hadda lagu dabiibayo xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland iyo sirdoonkoodaba weli ay ku daba jiraan inay gacanta kusoo dhigaan horjoogahan oo ay aaminsan yihiin in qabashadiisu ay tahay soo afjaridda dagaalka xooggan ee magaalada Laascaanood. Marka isaga laga tago, xubno kale ayaa weli baxsad ku ah. Dagaaladii u dambeeyey waxaa isu soo dhiibay xubno badan oo ka qaybgalaya dagaalka Laascaanood ka dhacay. Waxaa jirta in saraakiil badan ay isu soo dhiibeen, kuwa ayaa hubka dhigay oo magaalada ka baxsaday, kuwana gudaha magaalada ayay weli ku sugan yihiin, balse waa ay dhigeen hubkii qoryi ay ku dagaalamayeen, ayagoo sheegay inay soo dhaweynayaan ciidanka qaranka Somaliland ee shalay kasoo tallaabay jihooyin kala duwan, sida jihada bari oo qayb xoogan oo ka mid ah ay ku burburiyeen fariisimaha argixisada hubanta ay ku lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka Somaliland waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo waxay doonayaan ciidanka inay gudaha si buuxda magaalada ugu dhigaan gacanta. Mararka gobolna xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka Somaliland la faray in dagaal la-aan magaalada ay ugu daataan, sababtuna ay tahay in gudaha magaalada shacabka ay ku badan yihiin, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amray saraakiishu in shacabka ay u turaan oo dagaalku aanay gudaha magaaladu ka dhicin, taas darteedna la daadiyo ciidamada ugu badan si ay u qaqabtaan maleeshiyada argixisada hubanta. Faahfaahino dheeraada waxay sheegayaan in kulamo ay yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Taliyaha ugu sareeya ciidanka qaranka Somaliland, Genaraal Nuux Taani, ayaa furmaha dagaalka kasoo muuqday. Isagii Madaxweyne Biixi iyo saraakiil kale oo kamid ah kuwa dagaalka ka qaybgalaya ayaa waxay xogtu sheegaysaa inay ka wada hadleen sidii xiisada loo soo afjari lahaa, sidoo kalena ciidanka ay ugu daadan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo weli qaybta bari ee magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, qaybta galbeedna ay ku burburiyeen fariisimo argagixisada ay ku lahayd halkaas, waxaa xusud mudan in ciidanka Somaliland aanay gacanta si buuxda ugu dhigin gudaha magaalada, taasoo hadda Madaxweyne Biixi amarkii ugu dambeeyey uu siiyey. Biixi ayaa amray ciidanka in ay adeegsadaan awood kasta oo shacabka ay ku badbaadin karaan, sidoo kalena ay dib ugu qaban karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In magaaladaas gacanta Somaliland xilligan ay soo gasho waa guusha ugu weyn ee ciidamada qaranka Somaliland xilligan ay gaarayaan, waxaana halkaas kusoo afjarmi doona howlgalkii dabadheeraaday ee argixisada huwanta ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Argixisada waxaa kaabaysay maamulka Puntland oo hadda sida muuqata dagaalkii isaga baxday. Xogtii ugu dambeysay hadda waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ugu dambeyn isla afgarteen in la qaado dagaalka ugu xoogan, iyadoo shacabka loo turayo inta dagaalkaas uu socdo. Qaybta bartamaha magaalada waa halka ugu badan ee xubnaha huwanta ay ku sugan yihiin. Waxaa huwanta lagu burburiyey fariisimaha galbeed iyo bari oo huwanta ay ku lahayd fariisimo xoogan oo magaaladaas ay ka maamulayeen, balse tan iyo dagaalkii xoogganaa ee dhacay waxay sababtay inay isugu tagaan bartamaha magaalada, halkaasoo hadda ciidanka qaranka Somaliland howlgal culus ay ka bilaabayaan. Ciidamada qaranka Somaliland waxay ka tallaabeen qeybaha guud ahaan jihooyinka magaalada laga galo, sidaas oo kalena ciidanka ayaa xiray wadooyinka laga bixi karo ay argixisadu ku dhuuman karto. Xubnaha la baadigoobayo waa Garaad Jaamac iyo Cabdimadoobe iyo kuwo kaloo ka tirsan guddida 33da ahaa ee dagaalka Laascaanood hurisay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiisha uu la hadlay waxa uu amar ku siiyey inay soo qaqabtaan guud ahaan xubnahaas oo aysan dagaalka ku toogan, taas oo ah amar ah in maxkamadi uu geyn doono. Sida muuqato, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in xubnahan uu saaro maxkamad oo uu ku maxkamadeeyo dagaalka ay ku horiyeen magaalada Laascaanood iyo shacabka berimageedada ee magaaladaas lagu laayay dhiigoodana in ayaga ay xukun u qaataan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadiidkii dagaal ee ugu xooganaa kala baxay saldhigga Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee SSC ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland. Guud ahaan goboladaas hadda waxaa ka babanaya calanka Somaliland. Gudaha bartamaha magaalada Laascaanood waxaa laga dejiyay calanka Soomaaliya oo maalmo ka hor kooxda huwanta ay ka taagtay. Sidaas oo kalena ciidankii Puntland badi waa isaga baxeen magaalada, oo waxaa hadda kusoo haray huwantii shacab la qalday, kuwaas oo dagaalka Laascaanood hurinayay tan iyo marka dagaalkaas uu ka bilowday. Magaalo xudun u ahayd guud ahaan Somaliland, magaalo ilbax iyo xadaaro ahayd, taasoo ugu dambeyn argagixisihii huwan kusoo duushay ay sababtay in magaaladu ay dhulka dhigaan oo guryaheedii dhaadheeraana madaafiic ay ku garaacaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiisha uu la hadlay oo uu hogaaminayo taliyaha ugu sareeya ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, waxauu ku wargeliyey inaan mar dambe la adeegsan madaafiic oo inta dagaalkuu socday ay ciidanku iska caabiyaan oo keliya kooxaha huwanta, shacabkana loo turo, maadaama bartamaha magaalada ay ku badan yihiin shacabka, halkaasna ay tahay hadda halka howlgalka ugu xoogan lagu qaadi doono. Nabadgelyo daawade.